Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 16-ka bisha Agosto sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn uguna xiisaha badan ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxay yihiin qodobada la isku haya shirka ka socda magaalada Muqdisho iyo sababta oo usii fogaanayo soo xiristiisa? Qodobada kale aan idiin hayna daawadayaal waxaa ka mid ah odayaasha beelaha Hawiye oo soo saaray digniin culus oo ku aadan xaaladda dalka, islamarkaana eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Farmaajo. Saddex qodob oo looga hadlay kulan xasaasi ah oo magaalada Muqdisho ku dhex maray Xasan Cali Khayre iyo Jawaari kadib khilaafkoodii siyaasadeed ee xilka uu ku waayey Jawaari. Madasha xisbiyada qaran oo war qoraal oo kasoo saaray magacaabis la-aanta xilka ra-iisul wasaaraha, dalbadayna saddex qodob, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal adag ku yiri Madaxweyne Farmaajo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyna, waxaa maalintii saddexaad uu shir uga socdaa Madaxweyne Farmaajo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiye Cumar Finish, waxaana jira qodobo laysku hayo oo miiska saaran, kuwaas oo wararku ay sheegayaan in laysku mari laayahay. Agaasimaha macadka cilmi baarista siyaasadda ee Heritage, Cabdirashiid Xaashe, oo u waramay BBC da ayaa soo bandhigay qodobo haatan miiska u saaran madaxda oo ay tahay in xal laga gaaro. Tan ugu daran uguna muhiimsan waxay ka taagan tahay yaa maamulaya doorashada. Waxay u baahan tahay dad lagu wada kalsoon yahay oo dowladda dhexe ku kalsoon tahay, maamul goboleedyada ku kalsoon yihiin, xisbiyada kalena ku kalsoon yihiin oo loo qaateen, ayuu yidhi agaasimaha Heritage. Waxa uu sheegay inay jiraan laba su-aalood oo ku xiran qodobkaasi, kuwaasoo kale ah: maamul goboleedkaas waxa uu leeyahay guddi doorasho, marka guddiga doorashada ee u dhisan maamulka samiya loo xilsaaraya doorashada deegaanada ka dhacaysa, mise guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uu soo tababaray doorasho qof iyo cod ah oo haddana wakhtigiisa uu dhammaad yahay? Waxa uu sheegay in Heritage ahaan ay qabaan in guddi isku dhafan bulshada rayidka lagu soo daray oo loo qaateena, islamarkaana si 100% looga wada qanacsan yahay shaqada loo diri kara, iyadoo laga faa'iidaysanaya haddii ay waxun khibrad hayaan guddiyada hadda jira. Sidoo kale agaasimaha macadka Heritage, Cabdirashiid Xaashe, waxa uu sheegay in wakhtiga haray aan doorasho lagu qaban karin, balse taasi aysan wax weyn ahayn maadaama sharciyada dalkan aan lagu dhaqmin 50%, isagoo tusaale usoo qaatay hanaanka loo maray xilka xayuubintii xukuumaddii Khayre. Ra-iisul wasaarihiiba haddii iyadoon sharci loo marin shaqada laga ceeriyey, guddoomiye Jawaari baa laga ceeriyey, maamul goboleedyada qaar ayaa doorashooyinka dhacay ku shubtay. Marka Soomaaliya sharci lagama raaca ee siyaasadda badana lagu socdaa. Haddii marka siyaasad ahaan loo heshiiyo oo la yidhaahdo war doorashada ugu macquulsan, ugu dhibka yar, uguna xalaalsan aan qabsana, oo 3 bilood oo keliya dowladdan ay ku darsato, waa loogu dari karaa, oo haddaba ra-iisul wasaare ma jiro oo mid kumeel gaara ayaa shaqadii iska sii wada, ayuu yidhi Cabdirashiid Xaanshi, agaasimaha Heritage. Dhinaca kalena ah, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo haatan ah musharax u taagan xilka madaxweynaha ayaa hoygiisa qadasharaf ugu sameeyey guddoomiyihii hore ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sida ay ogaatay warbaahinta, kulankaas ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, marxaladda kala guurka iyo mustaqbalka dalka, xilli weli heshiis rasmi ay saamilayda siyaasadda ka gaarin nooca doorasho ee dalka. Xasan Cali Kheyre ayaa intii uu kulanka socday waxa uu ku celiyey muhiimadda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay doorasho laysla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, si looga baaqsado khilaafkii dhinacyada badan oo dalka ku yimaada. Kheyre oo xafiiska ra-iisul wasaaraha baneeyey Julaay 25-keedii 2020-ka ayaa dhowaan shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dalka. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli uu dhowaan Kheyre ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wada inuu bilowga sanadkan soo socda ka qabsoonto dalka, inkastoo uu ku gadaaman yahay madmadow badan. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo guddoomiye Jawaari ayaa la rumaysan yahay inuu xiriirkooda xumaa muddooyinkii dambe, xilli lagu tiriya in xukuumaddii uu hogaaminayay Kheyre ay kaalin ku lahayd in xilka laga tuuro Jawaari, wuxuuna kulanka noqonaya midkii ugu horreeyay ee dhexmara Kheyre iyo Jawaari tan iyo markii uu khilaafka siyaasiga soo kala dhexgalay, wuxuuna qayb ka noqonayaa ololaha xooggan ee talada dalka uu Kheyre ugu jiro. Geesa kalena, madasha xisbiyada qaran ayaa shir ay isugu yimaadeen kusoo saaray warmutiyeed la xiriira xaaladda siyaasadeed ee waddanka.
Waxayna si weyn dhaliil ugu soo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madasha Xisbiyada Qaran waxay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen ku tumasho dastuurka meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka, curyaaminta shaqooyinka baarlamaanka, sidoo kalena uu meesha ka saaray xukuumaddii shaqaynaysay. Qoraalka madasha oo waxyaabo badan lagu soo hadal qaaday waxaa sidoo kale ku jirta in madaxweynaha lagu eedeeyey inuu sameeyey jahwareer siyaasadeed iyo khilaaf dabadheeraaday. Waxaa intaasi sii dheer in keligii talisnimo ay u arkaan inaan muddo 50 maalmood ka badan loo magacaabin ra-iisul wasaare cusub, sidoo kalena aysan dastuurka meelna uga qornayn magacaabista kusimaha ra-iisul wasaaraha. Madasha ayaa sidoo kale sharci daro ku tilmaamtay magacaabista si ayaa xilka ra-iisul wasaaraha iyo sharciyada ay ansixiso xukuumadda ee xilgaarsiinta ahi. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa sidoo kale soo jeedisay saddex qodob ay doonaysa in la fuliyo.
Ra-iisul wasaare, madaxweyne 30 maalmood ka badan haystay ra-iisul wasaare sooma marin. Ra-iisul wasaare inta la magacaabo isaguna 30 maalmood ka badan xukuumad inuu kusoo dhiso soo mari ma jirin. Waxaasi ilaalmay mudan yihiin. 60 sanaa lasoo ilaalinaya, maanta haddii lagu gudbay wax badan kama duwana iyadoo dastuurka lagu gudbay oo kale. Waxaa Soomaaliyada maantana waxaas laysla fahmay oo war wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore hore heshiiska loogu ahay in laga tirsado. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis oo dada eed lagama gudbo hayo. Ra-iisul wasaaraha magacaabistiisa 30-ka maalmood ixtiraamkeedana waa sidaasoo kale, meel looga gudbi kara ma laha. Madaxweynuhu wuxuu samaynaayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anoo madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynayn, aflagaadana aanay iga ahayn, igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro. Dastuurka waxaa ku cad ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa ama ku-xigeenadiisa, xataa hadda hal ku-xigeenaaba jira, macquul maaha. Dastuurka meel uu ka tilmaamayo ma leh. Xukuumaddii dhacday ayaan qaar intaan soo celiyaan waa ku meelgaar aan leeyahay, markaasaan haddana 2 bilood aan iska sii daynayaa. Markaasaa haddana xukuumadda 30-ka maalmood oo madaxweynaha la siiyey, xukuumadda waxaa loogu talay routine administrationkii dowladnimada ee socday inuuna kala go'in oo sii socdo aa loogu talagalay inay meesha sii joogto, laakiin looguma talagelin qawaaniin cusub inay dejiso, guddiyo dastuuri oo cusub inay magacaawdo, inay meel walba ka baxdo. Guddiyadaasoo dastuuri waaye, guddiga adeega garsoorka iyo guddiga waxaasoo dhan sida ay ku imaanayaan iyo sida loo dhisaayo guddiyada, xataa sida ay ku imaanayaan dastuurkay ku caddahay, xeer kale xataa maaha. Dastuurkaa tilmaamayo guddiga adeega garsoorka kow, lama, saddex saanu ku imaana, qof xaggay ka imaanay, laba xaggay ka imaanay, saddex qofood xaggay ka imaanay, waa tilmaaman tahay. Hal qof oo meeshuu ka imaanahay laga imaadsiiye ma jiro, laga keenay ma jirto. Shan qofood waayo dadka la keeni lahay, afar qofoodna waa afar qofood mi saddexaa joogto, halaa iyada xataa ka maqan waayo. Hadda guddiyo kalaa baarlamaan waa waxa naloo sheegay. Weliba waxaan annaga haynaa xog dhehayso shuruuc badan iyo guddiyo badanaa golaha wasiirada hadda mugay dhaceen kabacdi ay ansixiyeen la leeyahay. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaanku rahdaa dhaqan ahoo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha cawada intaan seexdaan waxaan raba iska samaynaa. Madaxweynuhu meeshaas ha ka yimaado, dalkana yaanu dhaqan cusub oon jiraynin horena usoo jirin yaanu waa odagii. Maanta waxay taagan tahay madaxweynaha baarlamaankii asigaa rafaadka dhex yaal dhigay, labadii aqal inaanay isku imaanayn, shaqaday wada lahaayeen aanay wada qabanayn, wixii ka dhexeey aanay ka dhexaynayn, xeer dalkaanu ka dhaqangalaa la leeyahay oo siduu ku soo maran aan soo maraynin. Madaxweynaha asaa raalli ka ah, agtiisay yaallaan xeerarkii labada aqale golaha mid ka mida uu soo gudbiya agtiisa dhooban oon kii kale loo geynin. Marka madaxweynaha baarlamaanka asaa kala haayo, xukuumaddii meeshuu ka saaray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa ha ogaadaana caawa la joogahay dowladnimada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis, xukuumadii ma jirto. Baarlamaankiina waa disabled, waa kala jiraa. Macnaha baarlamaanka inuuna jirin maaha, labadii aqal waa jiraan, laakiin sharciyan wixii inay qabtaan iyo siday inay u shaqeeyaan ay ahayd uma shaqeeyaan, umana qabtaan. Waana cillad uu madaxweynaha muxuu ahay uu ka mas-uul yahay. Asagaa la rabay inuu isku soo qalqaaliyo, isu keeno, celiyo kii xoogaa xadgudba yac yidhaahdo kan kale odagii inuu meesha ka odadeeyo. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka.
Afka qalaad waxaa custodian, waa qaadimka dastuurka waaye. Yaa ku qoran dastuurkay ku qoran tahay meeshii inuu saas asiga u adeego oo dastuurka horumariyo oo horumaryaha waa ilaaliyaha la dhahay, in maanta uu iska barbar maro oo cid dad kale marka haddee guri waxaa la yidhi haddii habarta iyo odoga reerka haddii ay gurbaan tumaan, dabcan carruurtan maxay samaynayaan guriga joogtahay? Waa inay ayagana daans cayaaraan. Madaxweynaha hadduu dastuurka isaga ilaalinaya, dadka ka soo haroo dhan maxay u ilaalinayaan? Waaba eegayaan be waaba waa geedku sidaanaaba madaxweynaha ninkii dhammaan ummaddu ay doorto. Madaxweynaha waxaan leenahay meesha ka yimaado. Waxaan rabaa maanta dalkeenna iyo duruufaha uu ku sugan yahay waxay ahayd shaqo kasta oo la haayo maanta waxaa priority ama kow u ah oo hortabin u leh waa doorashooyinka. Doorasha dalkan siday uga dhici lahayd oo si nabada uga dhici lahayd oo mid lagu qanacsan yahay oo waxa ka soo baxay dadka ay raalli ka yihiin ay u noqon lahayd. Maanta hay'adaha dowladdoo dhan waxay ahayd waxa inay ku mashquulaan ahayd waa taas. Madaxweynuhu maalina dadku wuxuu ku madadaali jiray qof iyo cod doorasho aan qabanaynaa, qof iyo cod doorasho aan qabanaynaa. War fiican waaye, waana waxa ummaddaanay u baahan tahay, waana wixii ugu fiicnaayo muxuu ahay ay dowladnimadeennu maanta ay kusii tallaabsan lahayd. Laakiin shaqay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in oo lasoo bilaabo oo maxaanku idhahdaye laga soo shaqeeyo oo maxaanku idhahdaye wixii oo waxaas ay ku dhaqaaqi lahaayeen iyo waddadaas baabuurku waddadii u mari lahay in lasii dhisay u baahneed. Waxba lagama qaban. 90 maalmood ayadoo wakhtigii doorashada ay ka dhiman tahay ayaa madaxweynuhu afkiisa doorasha horta ka soo baxday. Sidiisaba afkiisa doorasha waxay ka soo baxday 90 maalmood ayagoo doorashada ay ka dhiman tahay. Ha ka soo baxda weli waxa waaye meel uma socoto. Weliba war wixii waa naga khaldameen, waa ka soo daahnay, sibay wax naga noqdeen, war haya see u qabanaa, maxaan yeelnaa hadday tahay oo laysla qaadayo waa la waxay kari lahay. Weli intuu ku haystaa madaxweynaha maalinta doorashada ay bilaabanaysa lama yaqaano. Maanta waa 15-ka Sebtembar, soo maa? 15-kii Oktoobar ayaa doorashadu bilaabatay 2016, ayadoo dib u dhacsan weliba. Xildhibaanka 329-ka xildhibaan, xildhibaankii ugu horreeyey Oktoobar 15-keedii la doortay. 15-ka Oktoobar maanta waa 15-ka Sebtembar. Maxaa naga xiga? 30 maalmood. Meesha joognaa doorasha ma dhacee, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, si ay waxay yihiin lama yaqaano weli. Taas waxay daliil u tahay inaana doorasha lasoo inaan la soo wadin. Waxaan rabaa madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada maanta shirayo, madasha xisbiyada qaran waxay ugu baaqaysaa doorashada wakhtigeedana cayima, maamulkeedana cayima, nooceedana cayima. Doorasho toos ah oo qof iyo cod ah iyo doorasho dadban wax u dhexeeya annaga ma naqaano. Doorasho degaamaysan iyo doorasho saana iyo doorasho inta laga dhaca iyo haddii laga yimid hal qof iyo hal cod bas stoobka ku xigoo la istaagi karaayo waa doorasho dadban waayo. Waana afkaa laga dhowdhowrayaa in doorasho dadban la yidhaha lama ogola. Wixii waa la waxaynayaa, magacyo kalaa loo bixbixinaa. Ummadii waxaas ma dhaqaan. Dadkani waxaa la yidhi, maxaa la akhyaar horteeda caanaheeda laga barxaaye. Wixii fiicnaa haddaan gaari wayne, wixii fiicnaa saasay ahayd waa gaari wayne, saanaan gaaraynaa. Oo weliba waxay ahayd in oo mar hore lasoo yiraahday ahayd. Maanta in la garan waayo 30 maalmood oo maalintii ay doorashada inay dhacdo ahayd ay ka dhiman tahay in la garan waayo, su'aalahaasi weli taagan yihiin, nasiib darro waayo. Waxaan rabnaa marka inaan ku darno.
Ugu dambeyntiina, kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed kaasoo ugu hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo wax laga xumaada aan la aqbali karinna ku tilmaamay in muddo ku dhow 2 bilood uu dalka ra-iisul wasaare aan la magacaabin. Sidoo kale waxay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye si adag uga hadleen kufsi iyo dil dhowaan Muqdisho loogu geystay marxuum Xamdi Maxamed Faarax, tacadiyo kale oo ka dhacay magaaladan iyo arrintii gobolka Banaadir ee u dhacday imtixaankii dowladdu ay sheegeen in la siyaasideeyey. Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, oo ugu horeyn gabagabadii kulankaasi ka hadlay, ayaa sheegay in doorashada soo wajahan aan la fududaysan karin, kadib kan odayaal ahaan ay ka go-an tahay inay door weyn ku yeeshaan.
Nabadoonka ayaa intaasi ku daray: annaga xil raadin mayno, xilkana laga qaadi maayo, balse bulshada iyo guud ahaan dalka iyo dadka waxaa u ron ayaa naqaanaa, talladeennana waxay noqon kartaa mid mudan in laga faa'iidaysto, ayuu yidhi. Afhayeenka beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, ayaa yidhi: waxaan leenahay madaxweynaha, ardaydii imtixaanka lagu riday ee duruufta kala duwan wax lagu baray waa kuwii kugu farxay oo maalinkii lagu doortay oo ku soo banaanbaxay, iyaga, waalidkooda iyo macalimiintooda wada socda. Maanta inaad ku fiirsataa iyagoo dulman waa nasiib daro. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.